Adduunyay u tartamayaan, adduunya u kala badinayaan. Caliy bna Abi Taalib radia allaahu canhu ayaa lagu yidhi: "Sif lana dunyaa, adduunyada Cali oo bal noo sifee." Markaasuu ku yidhi: "Ma asifuhaa, maxaa niigu safeeyaa? Awaluhaa canaa wa aakhiruhaa fanaa wa xalaaluhaa xisaab wa xaraamuhaa cadaab," buu ka yidhi. Maxaan adduunyada ka sheegaa, buu yidhi. Awalkaygu waa canaa, waa tacab, waa daal. Bal dadka maanta adduunyada jooga eega, qof walba waa daallan yahay. Inankii baa daallan, oo aabbihii baa daallan, oo faqiirkii baa daallan, oo maalqabeenkii baa daallan, oo madaxdii baa daallan, oo shacuubtii baa daallan, oo hooyaa daallan, oo inantii baa daallan, oo jaamicigii baa daallan, oo kii maalka haystaa daallan, oo kii faqiirka ahaa baa daallan, kii miiga joogaa daallan, kii diyaaradaha waday baa daallan. Awaluhaa canaa, buuhi Cali bnu Abi Taalib. Adduunyada haddaad i weydiiseen, awalkaygu waa daal, waa tacab, buuhi, waa tacab, waa daal. Maba nasanaysaanba. War ma la nastaa? Ma nasanaysid. Wa aakhiruhaa fanaa, maxaa ka dambeeya? Dhammaad. Ama adiga dhiman ama adduunyada kaa hor dhaqaaqi. Xalaaluhaa xisaab, teeda xalaal kugu soo gashayna xisaab baa ka dambaysa. Wa xaraamuhaa ciqaab, teeda xaaraan kugu soo gashay, walciyaadu billaahna, waa cuquubo adduunyada dusheedii, aakhira waa lagugu ciqaabi xaaraanteeda. Man istughniya fiiha futin waman iftaqara fiiha xasan, buu yidhi. Adduunka dusheeda ninka Ilaahay hanti uu siiyana, hantidaa uu ku fidnoobi. Xisaab iyo daal iyo rafaad iyo cidhiidhi iyo walwal iyo walbahaar iyo stress iyo walaahow unbuu ku jiri. Ka adduunyada aanan haysana faqiirka noqdayna murug unbuu ku jiri, isaguna murug. Midna xisaabteedii baa dawakhisay, midna walwalkeygii baa hayo, halkeen ka helaada unbuu hayaa. Soo sidaa maaha? Adduunka iskagamay daynayn asxaabta nebigu, aakhiraday u tartamayeen, jannaday u kala badinayeen. Wa fii dalika falyatanaafasihi almutanaafisuun. Maadaamuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu 3 maalmood oo isku xigta uu yidhi nin ahlaljannaha inoo soo geli doonaa, Cabdulaahi bnu Camar wuxuu raadinayaa ninkani wuxuu ku mutaystay jannada. Ma sabab? 3 habeen markuu martuu ahaa, wax acmaaloo ziyaadaah oo inta iyakuba ay qabanayeen dhaafsan markuu ka waayey, ayuu yidhi: "Aabbahayna ismaan soo diidine, 3 maalmood buu nebigu yidhi ahlaljanna inagu soo bixi doonaa, adigaana noo soo galee, camalka aad ahlaljannaha ku noqotay ee maqaamka aad ku mutaysatay baan rabay inaan kaa arkee, wax acmaaloo dheeraadoo annakaadna dheer tahayna ma arka," buu ku yidhi. Salaadiina waa shanta waqti baad tukataa, saacadaha dambena witridaad u kacdaa, habeenkiina cibaado badan kaama muuqato, salaataleylkaagu ma badno, munaajaadkaagu ma badno, qur'aan akhriskaagu ma badno. Markaasuu yidhi: "Huwa maa ra'ayta," buu yidhi, intaa aad khayrka aad idigu intaa aad igu aragtay unba anigu aan sameeyaa, wax kalama sameeye, buu ku yidhi. Markuu ka sii jeestay buu u yeedhay: "Kaalay, mid baa jirtay," buu yidhi, "adiga kaa qarsoon oo aanad ogeyn. Waa maxay? Habeenkii ma seexdo ilaa waxaan seexdaa anoo dadka muslimiinta iska cafiyaan seexdaa," buu yidhi, "qofna caloolxumo calooshaan ugu hayn.